Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad naga daawanaysaan Fagaare Production. Haddii ay tahay markii kugu horraysay aadna soo booqato, fadlan subscribe saar oo fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco muuqaalada aan soo gelino barteena YouTube-ka. Waxaan idin hayaa wararka xaqiiqda ah ee ku saabsan in uu geeriyooday madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo in kale. Warbaahinada caalamka qaarkood waxa ay qorayaan in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu geeriyooday, halka kuwa kalena ay qorayaan in xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato, islamarkaana uu qarka u saaran yahay in uu geeriyoodo. Haddaba maxay tahay xaqiiqda? Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa dowladda Shiinaha ay u dirtay koox dhaqaatiir ah dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, kuwaasi oo sida la sheegay la socon doona xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo shaacbaxayay warar iskhilaafsan, kuwaasi oo sheegaya in xaaladda caafimaad ee Kim ay liidato kadib qaliin looga sameeyey dhanka wadnaha iyo maskaxda. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay warkan u sheegay warbaahinta, isagoona xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ku sheegay mid aad u liidata kadib markii qaliin caafimaad lagu sameeyey dhowaan. Sirdoonka ayaa sheegay in hogaamiye Kim qaliinka dhanka wadnaha lagu sameeyey 12-ka bishan Abriil. Waxaa cabashadiisa dhanka wadnaha ay soo bilaabatay bishii Agoosto ee sanadkii tegey. Wararka qaar ayaa sheegaya in culayska dhanka wadnaha uu Master Kim kaga yimid dhanka sigaarka oo uu aad u cabo, wallow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa walaac dhankiisa ka muujiyey xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Mar wax laga weydiiyey Trump xaaladda caafimaad ee Kim xilli uu ka warbixinayay xaaladda cudurka coronavirus ayaa waxa uu sheegay in uusan wax dhaafsiisan wararka ay warbaahinta qorayaan, uusan kala socon xaaladda caafimaad ee Kim uu ku sugan yahay. La taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Trump ayaa dhankiisa sheegay in ay si dhow ula socon doonaan xaaladda caafimaad ee Kim, maadaama dalkaasi uu yahay dal xirxiran. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa saxaafadda laga waayey hogaamiye Kim Jong Un, waxa ayna taasi dhalisay in ay soo baxaan warar iskhilaafsan oo xaaladiisa caafimaad looga hadlayo. Weli waxaan ku guda jirnaa xaqiiqda ah in uu geeriyooday madaxweyne Kim Jong Un iyo in kale. Tareen gaar ah oo la aaminsan yahay in uu saaran yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo gaaray magaalo yar oo ku taalla bariga Kuuriyada Waqooyi, sida uu muujinayo sawir qarsoodi ah oo satellite-ka lagu qaaday. Wararka ku saabsan hogaamiyahan Waqooyiga Kuuriya ayaa qaar waxa ay tibaaxayaan in Master Kim uu dhintay kadib markii qaliin dhinaca maskaxda ah lagu sameeyey, inkastoo warkaasi weli aanan xaqiiq loo heli karin. Madaxweyne Trump oo warbaahinta caalamiga ah wax ka weydiisay wararka tibaaxaya in Master Kim uu dhintay ayaa yidhi: "Waxa aan aaminsanahay warkaasi la sheegayo in ay yihiin warar been abuura." Sidoo kale wararka iskhilaafsan ee ku saabsan geerida iyo nolosha hogaamiye Kim Jong Un waxaa aad uga gaabsatay Koonfurta Kuuriya oo diris la ah Waqooyiga. Ilaa iyo hadda ma cadda xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Hogaamiyahan ayaa talada dalkaasi la wareegay sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo uu aabihiisa geeriyooday. Wixii markaa ka dambeeyeyna waxa uu noqday hogaamiye dowladaha quwadda isbaday qaarkood ku noqday laf dhuun gashay. Daawadayaal, wixii ku soo kordha xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo la sheegayo in xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato, waxaad kala socon doontaan YouTube-keena Fagaare Production. Si aad ula socoto muuqaalada aan soo dhigno barteena, subscribe saar oo furo gambaleelka. Ramadaan wanaagsan.